Oynayo ma tegahayay baa wax iiga tegey, ma garan karo. Ilaahay baan ku dharta, madax waa socon lahayba.
Adigu hawshan maxaa ku geliyey?
Ma garan karo wax xalay ii geliyey, ma aqaan. Wallaahi waa ka shilnay iyo bilaahi tallah. Hadda teleefanadii baan ka cararaya, qaban mama yaba.
Hay.
Marka hadday waxa aad akrinaysa ay sax yihiin, aniga faatixada la isoo maro.
Maya, Daardilo, ilaah kugu dhaariya, xalay ma ku idhi 5 daqiiqo u qabo qoftaan, ma ku idhi?
5 daqiiqo, shanta daqiiqo way marka layga raacay, iyadii oo oohinta bilowday oo wareerdhay oo suuxday, tii la joogtay ay khalkhal gelisay, anigii oo dhanba waxba igu habsadayba.
Okay, sheegan kuu hayaa. Marka hore gabadha marka faatixada ku akhriyay ma tiri waa nafisa, laakiin boggaa layga hayaa?
Wallahi saasay tiri, markaasay ku celisay haddana.
Ma idhi iskaga wareeg marka hadda aan ka qaylasiina, ma ku idhi? Markaa ku bilaaba ma yidhaahdeen.
Hadda tusbax oo waa hore igu dambeysay baa hadda gacanta ku haya.
Haye.
Ilaahay baan ku dharta, gacanta ku haya.
Haye.
Waxaan is leeyahay bal wixii ha kaa guureen, kugu soo guuray oo kugu yimid, ma garatay?
Horta arrin adag baa caawa noo taalay ii horta sheegsanaya. Gabadhan waxay tiri Daahir Diinima u tegey, muud buu iga galay.
Tee wey taas?
Waa gabadh Majeerteen oo timid ay keentay sosoy. Waxay tiri Daahirdiin baa u tegey, markaan u tegay muud buu iga Daahirdiin. Waxaa kur tiim sadaqo waa kaas maafiya u ahaa. Goormuu bilaabay inuu qofka markuu yidhaha qabiilkaana ah?
Weligii waxaa ma samayn anugu.
Qofka fiiri.
Soomaalinima ku caawiyo.
Qofka muud waa ka geli kartaa, laakiin waa inaa caawisaa, aad jeebkaad ka bixisaa.
Bal aan imaada, haddaan imaada marka.
Haye, hadduu hadda yimaado waa daacad, hadduu dhunto daacad ma aha. Daacadiisa aqaana mogta. Ha, Majeerteen yaa ka tahay? Ii sheeg, mud ka bax.
Ciise Maxamuud Daahiro.
Ama Ciise waa laandheeryaal. Ciise yaa ka tahay?
Abubakar Ciise.
Waa madaxdii. Ciise waa Abubakar iyo waxaan jirin oo hufi haf.
Gabadha wareysho horta, wareyshiga kusii soco.
Maya, arrinta iiga waran marka maxaa dhacba sheekada.
Nin wax barto ma joogtaa? Nin wax barto ma joogtaa? Waaryaa, nin wax barto ma joogtaa?
Kuma saaxiib. Saaxiib, lug baa niyo waxay ka soo gaareen beesha.
Baa lugtoo lagu tufayna joogtaa, hubinaya bis hay.
Aniga maanta lug socday, lug xanuunta.
Warmay niyo inaad jiir baa meel iga soo baxay, anoo meel mugdi maraya niyo jiir baa lugtii goyniyo.
Jiir ah?
Meesha mataqaana qashinka lagu guro mataqaanaa? Anoo maraya baa waxa mooday inuu maska soo baxay, mogtahay? Wixii marka kaba waxa qabay kabihii safarka caadiga ah qabay, lugtii oo dhan baa waxa weeye ciddii oo dhan baa iga baxday. Waxa uu jiir baa meeshaan jiir baa ka buuxaniyo, waddan baa baan joognaa.
Bismillaahi raxmaan. Jiir waa khatar, jiir waa jin iyo waxaas u badan jirkii meelaha
Jimba.
Wallahi bilaa haddaad jiir aragto maaragtay, wax badbadow maaragtay. Jinka inta badan meelaha soo ekeysiiyey. Xilli maqriba may ahayd?
Hadda anuu soconaya meesha qashinka baa hal mar waxa mooday mas inuu ku jiro, mogtahay? Waxbaa soo booday.
Maya, waa khatar waa.
Marka si xun
Iska ilaali waxaas oo kale weliga ka cudubilayso. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim.
Wallahi.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Qof
Waa maqrib noo tahay, waa adeer, maqrib noo tahay, waqti maqrib waa, ka waran. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة له ما في السماوات وما في الارض.
Un been ma
Waa.
War xaaladaadu ma fiicna. Haye, qisadaada noo gul.
Niyo Daahiro, markaa jin aad ka sheekaysid, markaa qur-aanka akrinaysa, maxay halaaqayo ii qabataa?
Haa, adiga waxaa u baahan tahay 21 beriya u baahan tahay adiga.
Wallaahi bilaahi tallaahi ku dha saddex magac ilaahan kuu maree. Marka wax afuufaysa, markaa qur-aanka akrinaysa, markaa jin ka sheekeynaysa, qalbigana waa la igu dhufanaa, halaaqyana waa i qabanaya. Labada qalbi iyo halaaqya i qabanayso.
Hadduusan mar dambe.
Gabadha sii wadata sii daa.
Hadda muudaa la kala galee.
Nimcay, Nimca ma wareysanaa soo sooye?
Daar koola usoo dhacay ee si la sii hadal.
Nimca, inaad macaan Waxaa noo sheegtaa qaabka lagu dhibaateeyey iyo xaaladaada, bal noo dulmar.
Maqla.
Ninka ku dhibaateeyna qabiilkiisa yaa waay?
Cumar Maxamuud.
Waa in adeerkaa?
Mhm.
Okay, muxuu kugu dhibaateeyey? Maxaa idin dhex maray? Maxaa ka tabanaya?
Walaalo, isaga iyo nin kale oo qaraabadayda waa i dhibaateeyeen, riski bay xataa i geliyeen, ma fahamti?
Inaa lilah, riskiga ah.
Haa wallaah.
Naftaada yarada halis geliyeen?
Haa.
Maxay kugu sameeyeen?
Wallaahi waxaan dumarku u qalmin, cay, aflagaadho, anoo xaamilaa ilaa intaan ka dhalayay cunuga carruurta yararkaa midka yar. Intaa way waxa weeye way i dulmayeenoo hadalla aanan ku qancin bay marbaa taleefona layga soo diraya, ma fahanti?
Inaad macan yani clear nooga dhig hadallada, maxaa ka mid a dulmiga kuu geysteen? Muxuu la egyahay wixii aan qiyaasno?
Hadallada inta muhiimka aan ka soo qaatay, hooyana waanahay oo aan
Afgabaadso, ha afgabaadso.
Haa, aan afgabaadsaday. Waxa weeye anoo ilmo yaroo 3 bilood haya oo dhabta ku haya, midna laba hal sano iyo xoogaa jiru iga dhuunto. Taleefankii buu bedeshay, yacni isagoo Maraykanka jooga, anna Kenyaan jooga, ma fahanti?
Subxaan Allah.
Intaasoo sano, 6 sano oo ilaa 2019kii ilaa hadda biilna iima soo diro, lambarkiina waa ka iga bedeshay, ilamana soo hadlo. Dhibkaasuu ii geystay. Labada cunug mid ka mid a iga xanuunsan, waxaan u diray fariimo reerka majeerteenka ah oo weliba xataa qolo kastaleba oo dadkii garanaya faamilkiisa aan u diray, dad Kenya jooga, Soomaaliya, aniga faamilkayga, dadkayga oo dhan waa u diray. Jawaab aan hooyo u qalmin buu iigu soo jawaabay. Hooyo ilma ka xanuunsan yahin oo indhaha ilmo yaroo laga hayo aysan u qalmin buu iigu soo jawaabay. Muslinkay dhegaysanayana waa imaqlayaan, isna inuu dhegaysanaya waa laga yaabaa, ma fahanti?
Sax.
Ilmaha iga qaad baan idhi, hooyadiisaan ahay anu, maxaan ma raaci karo. Cunuga yarkaa sharci Maraykan uu leeyahay, sharcigina hadda wuu dhici rabaa. Indhahana dhakhaatiirtu waxay ii sheegeen inay ay dhici doonaan haddii aan dhakhtar lala gaarin oo dhakhtar ee xanuunka uu qabo madaxa xididadiisu ka jiran yahay bay dheheen, operation buu u baahan yahay, waa inaad dhakhtarkii aan u qaada u geeya. Wuu ka deeriyay, wuxuu yidhi hadda wuxuu ararkayaa, laakiin laazim kuwii mar uun dhaca weeye, way dhacayaan indhuhu haddaan laga gaarin. Taladaasay dhakhaatiirtiina i siiyeen, ma fahante? Iga qaad baan idhi, ano aan iska haray, Kenya aan ku haray, waayo hooyo ilmaheedi ka xanuunsan yahay baan ahay. Sharcigaasaan u dadaalay oon u sameeyey. Ilmo kale uu dhalay buu yidhi baan kaxaynayaa, kan ma kaxaynayo. Kan hadduu rabo ha indhabeelo, ma kaxaynayo. Faamilkiisuuna kusoo yidhi dadkii qaraabada ahaa isaga aadka ugu dhowaa.
Ilmaha kalena naa kale u dhashay miya?
Haa, ilmaha kale naa kalaa u dhashay, Ugandhuu joogaa, wuuna biilaa.
Okay, ninka sawirkiisa iyo lambarkiisa maysaa?
Lambarkiisaan hayaa. Ninka intaasoo sana igu dambeysay walaale, sawirkiisa ma hayo, been ma sheegay lambarkiisa, laakiin waan soo diray.
Okay, sawirkiisa yani Facebook oo kale duu leeyahay.
Baasaboorka weli waaye, wuxuu dhacayaa 27 July 24 keedu dhacayaa baasaboorka, hadda fiiriye.
Okay, Daahir u dir bal. arrinkan walaa
Waxaana loo soo saaray 20 22gii.
Sax.
Mise 2018kii miyaa, ma aqaan, mise 18ka cunugaa dhasha miyaa, ma ogi.
Baasaboorka wadankee waa?
Ku laabtay Maraykan waa USA oo haysta cunuga.
Cunug yarkaa bara baasaboor haystaba?
Yaa, baasaboor United States oo haystaa of America.
Daahirow, kiiskan hore u galnay.
Ayada Maadaama aysan baasaboor aysan haysan, cunugaagii kaxayso, wad soo daawey, ii soo celi, ceeb maahan moogti.
Innaa lillahi wa innaa
Indhuhu ka jiran waa waxba ma arko. maalin dhaweyd Wuu dakhramaa
Indhuhu ka jiran yahay.
Inaad macaan xaqa.
mar kasta, dakharaa madaxa kaga yaala ilaa aad kuma arkee cunuga dakharaa madaxa kaga yaala.
Marka waa kaasaa. Marka nambarkii baasaboorkaba Daahir waa u diray.
Okay, sawiradiisa wiilka yarkaa sawirkiisa ma haysa?
Sheekadaada wado.
Sawirka wiilka Daahir soo Daahir u diray isagana.
Amba waxa dhan Daahir wuu haystaa, waa u diray.
Okay, hay ku soco.
Dee waxaan rabaa in ay
Wiilka meeqa sano jiraa? Wiilka meeqa sano jiraa?
2018kii buu dhashay.
7 sano uu jiraa, 8 sano.
Ah, waa kaasaa no 18kii dhashay, 20.
Mana yaqaano maanta haddii carruur kale lagu daro ma yaqaano. Wuxuuna dhahayaa maxay toy kuwa kaloo aan dhalay baan sharciyo u samaysanaya oon sharci lahayn. Kaygiin isagoo sharciguu diidan yahay. Maca aabihiisaan la hadlay, Ta kale xitaa meherkaygiiyo family waxaa wuxuun bal isiiya xitaa aan carruurta ugu shaqeeyo aan ugu xamaalo baan dhahay, waa iga diideen. Anna waxaan suuqaan dhar yar ku gadgadaayo oon ku iib iibiyaa. Culayskii aan qaadaya aniga xitaa kelibu iga saameeya. That's why baan media xitaa aan anna aan isiraa dadka la wadaagtay dhibka ku haysta. Markaan culays qaado oon dhabarka ku qaado, waa ogtihiin Kenya waxa weeye waa iska garab rarata dadku. Bedelkaa dad baryi lahayd aad dhar iyo iska warwareegsatid baan isdhaha. Culayskii baa ay saameeyey oo keli inay wax iga gaadheen baan u malaynayaa. Lug baa mar walba ay bararaysaa iyo dhinaceedoo dhan, ilaa lugtoo dhanba way bararaysaaba. Been idinma sheegaye, qof muslimaan ahay. Markaa dee waxaan rabay inay dadka iyo ehelkay dhegaysanayo, isaga qaraabadiisa Maraykankay joogaane, dee ay iga qabtaan oo igala hadlaan iyo idinkaba iyo wixii muslina iyo wixii Daarood iyo wixii Soomaali Ilaahay oo dhan ay arkaan dulmiga uu igu hayo. Ilmo indhaha laga haya, ilmo kale loo xayirayaa. Biilkii buu iga gooyey. Faamilkayga aanu 6 sano ma arag iyo tolka iyo ehelkii aan jeclaa oo Garow ku noolaa. Adeeradaya inay maqlayaan waa laga yaabaa. Dhibkaasna waxaa igu kalifay nooli la'aan iyo meesha uu igu xidho igu oodafeeyey. Ta kalena qof allaale iyo qofkii imaaga garab buu siiyaa. Wuxuu dhahaa xidha haddaad rabtaan, xidha haddaad rabtaan, dila haddaad rabtaan. Inta jeeru xadhig ii sababay ciidda way ka badan tahay. Uu dad ku yidhi xitaa faamil ma laha. Ka warrama.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa in adeerkaa kii kuugu dhawaa ku qabay muddo intee leeg ku qabana baaye?
Yaa.
Muddo intee leeg aad isqabteen?
Markaan arkay dee aan uu dadkii garab siiyey oo cidlada igaga dhaqaaqay oo iga tegey ayaan dee iska fasaqay oon idhi wuu ku xidhayaa. Markay dadku iga dacwoodaan ay dhahaan kaalina qofkaasaana maagtay, wuxuu dhahayaa ma dee dumar baan ahan, qof waan isqaban karnaa moogta, inkastaanan ku degdegin aan ogahay inaan cidla joogo. Wuxuu dhahayaa iyadaa gardaran, iyadaa maagtay, iyadaa kan ah. Anigii ilmaha u hayay buu waxa weeye maxay toy dadkii igu dirayaaba. Aniga ilmaha xitaa marna la xidhi gaaray oo wallaahi aan afna beri galay, been idiinma sheegaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Naag intuu igu soo diray dumar waad garanaysaa lagu yiri qofkani faamil male waa keligeeda, ka waran. Dumar iyo askaris daba yaacaysaa dafi gaaray oo guriga hoosta ka xidho, maalin dhan guriga hoosta kaga jiro gobolka ay igu dhacay.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Inaadeer waxaan ku weydiinaa ninka ma adaa doontay oo ma jacayl baa idinka dhexeeyey mise waa lagugu daray ninka?
Bal horta gabadha wareer Agshayow, gabadha aniga soo eedaysatay Agshayow.
Ninka magaciisa saddexaan may noo sheegto, aan soo qabanna wejigiisa.
Ina Cabdulqaadir Faarax baa la yidhaahdaa.
Sawirkiisa ma haysaa?
War horta ma lay maqla aniga?
Waa lagu maqlaay, sug magaca
Ha ha Daahir diin
Waa lay soo wacaya qofkay soo eedeeyo la sheegaya yaa wey.
Horta sug, gabadhan waaye.
Waa
Hadda gabadhan kaamirada isku aadi dhade aan arkay.
Haye.
Daayro kuma eedayn u kaadi macnaha ku eedeeyo.
Saasaa la
Jabalaa lagu dhiga laguma eedeyna, Daahir asaa fuusta kugu soo riixaya.
Xoogaa bay mugdiga galeen baan ku yidhi carruurtana ay xoogaa garteen la
May Daahir diin gabadhan waxay kugu eedeysay wax kale maahan.
Hal mar hal mar Magaca ii weydii Ashkeeyo saddex.
Abay, wiilka magaciisa saddex sheeg, computerka u sheeg soo sheeg.
Ina Ina Cabdulqaadir Faarax baa la yidhaahdaa, ina Afwax.
Magaca ka hore.
Odagaaga magaciisa, caruurtaada magaca ka hore, magaciisa xan.
Magaciisa, magaciisa.
Axmed Cabdulqaadir Faarax baa la yidhaahdaa.
Hay geli computerka, Axmed Cabdulqaadir Faarax.
State degan yahayna weydii. Axmed Cabdiqaadir Faarax soo maahan?
California.
Haa.
Ah, okay, Axmed Cabdiqaadir
Faarax.
Faarax, Axmed Cabdulqaadir Faarax, California. Fiiri abay, waxaan ku weydiinaa ninka ma famil ahaana la iskugu kii diray mise adinka is jeclaato oo isguursada?
Wallaahi faamil ahaana waa laysugu kaayo daray, laakiin anaa guursaday. Inaan dad wax ka saaro been sheega ma rabeen. Sida dumarka nimanka u guursadaan un baan ana u guursaday.
Maya. Ma is arkooteen oo waqti yaraa istaqaaniin mise wiilka familka waaya lagu dhahaa saasaa isku guursateenoo noo kala saar.
Maya. Waan la sheekaysan jiray wiilka, qaraabana waan meel baan ka naha, qaraabaan meel ka naha.
Ma wax xiriir idinka dhexeeya? Yani familka iskiin tusay kadib aa is sheekaysateen.
Waaban isgaranayna oo qofaan qaraabo nahay wey, meel qaraabo ka nahay wey.
Okay.
Soomaalidu waa silsilada, waa isku wada xidhanta. Dadka aad arkaysid qofba qofku wax la wadaagaa moogta.
Ha, laakiin dhalinyarta inta badan isguursato qaarna waa la istusaa, qaarna ayaga isa soo arkaa. Laakiin adinka famil ahaana la iskiin tusay kadib aa yani kolley waxaa istiri kolley intaa meel kale wax gelin lahayd ama meel kale aadi lahayd in adeerkaa waa isku guursa.
Guurkaabay soo xasuusinaya, iga daayaan qalbiga xanuunina. Guurkaabay soo xasuusinaya barashadiisii.
Ama inaan xasuusano waa qasab. Horta dhibaato kasta inaad irmacan inay xasuusta xasuus kaaga ekaataa qurux badan. Ha ooyin, ha ooyin, soo laab inaad irmacan, ha ooyin. Xasuusta inay horta xasuus kaaga ekaataa qurux badan. Waxaan waa laga gudbaa, ma fahamta?
Haye.
Adkaysi lahaa in adeer wixii ku soo dhaaf, past is past, ma fahamta? Ciidaada khayr u sheeg, ha ooyin abaayo, tartiib tartiib. Dhalinyaro, runta idiin sheegaa, wixii xasuus inay xasuus idinkaga ekaadaan fiican. Wixii idin soo mar waa idin soo mareen. Shalay meeshaa joogto maanta ma joogto, maanta meeshaa joogtidna berri ma joogeysa. Qofka inuu aaminaa fiican taas. Qofka aad kala tegaysaan ama aad kala haraysaanna waxaa ogaataa qofka laakiin waqtigiina intaas idinkaga ekaa maahane. Nolosha cidna iskuma xirna mogta. Waalidkiina dhalaa naga tagaayay, hooyaa bixaysay, aabbaa baxayay. Marka inta yartaa oo isla jooga in nolol qurux badan laisla qaataa qurux badan. Waqtigaas inaad nolosha quruxsataan. Dadka qaar nolosha isku dhamaystaan waa jiraan. Marka inaad ha ka xumaanin oo wixii kusoo maro oo kusoo maray maanta waa ka noosho, waa ku kanaa, waa hadle. Kaamirdaa kaa xirantay, soo gal kaamirada.
May, waan ku maqlayaa igama xidhmina, nalkii baa iga damee.
Halkee joogta hadda?
Kenya, Nairobi.
Korontada baxda miya?
Haa.
Afrikaan dhibaatadaas le. Bal dhib ma laha marka soo ka war sugaynaa marka.
Nalkaan dhahayaa qof igu caawo habana kaale nalka igu caawo kale.
Wallahi sorry, wallahi sorry naadir macan, sorry. Insha Allah Ilaahay dambi dhaafa kaaga dhigo. Gabadh dhalinyaraa tahay, dhalinyara haddii layaana dembi waa la galaa, ma fahat? Ilaahay dambi dhaafa kaaga dhigo, wallahi Ilaahay dambi dhaafa kaaga dhigo. Dhalinyaro, waxaa ogaatiin xaalad kastoo idin marto, horta qof dhib ku waaraya ma jirto, qofna dhaxal uma lahan. Xaalad kastoo qofka maanta ku jiro berri waa ka baxaa, ama mid farxadeed ha ahaato ama mid qararac ha ahaato, kii ka baxaata ama tii ka baxdaa tahay. Laakiin xaaladda aad ku jirto qofka inuu qaabilo, aamino, accept gareeya qurux badan. Adduunka waxaa jirto waxna laguma waaro.
Adiga waxaan ku weydiinaa lacag iyo lacagaa u egtay, lacag iyo lacag
Walaal war walaal war walaal, maxaa dhacay?
Waa khayraysanahay Guriceel.
Tiish weynaan soo qaatay, wallaahi waa naxay arrinta say iigu socotay. Wallaahi arrinta markii adiga ku dhegaystay saaxiib, gabadha waxaaba ka sii daranba adiga saa u sharaxaysid, saad gabadha qalbigeeda aad biyo qabowo baraf la ugu shubaysid. Ilaahay khayr ha ku siiyo inaad Ilaahay khayr ha ku siiyo. Aad baa dadka aad baa u dejisaa saaxiib.
Shaqadan waana la baray, maxkamadda maxaa uga shaqeynaa?
Maasha Allah, wallaahi oo bilaahi waxaan muudka uga soo baxa waa isceli waaye
Ilaa hadda professional lama
Gurceel waxaan weligay ku jira shaqadan, shaqadeeda waa mugido.
Wallaahi waa shaqadaada, wallaahi shaqadaada qof qaba kara male saaxiib. Saad gabadha u dejisaa la yaabana, xataa nalkiyaa ka murugoota markuu damay.
Hadhowna qolow kaasoo furnaa midka xuna agshee la dhaho hindigu eg ma aragteen.
Maya wallaahi, maya wallaahi walaalkay waa ninkaana waa isla kaftanaa meesha.
Beerkuu kaala soo baxaya gabadhiyuu ku oysiiyey ooyintuu waxaasuu leey mogta.
Maya wallaahi hadda ilaahay wejiga aniga moogta dabaq.
Wajiile.
Way Gurceel, Gurceel runtuu ka hadlayna taas, Gurceel ka fogow.
Wallaahi aniga
Aniga habeenka aaway oo sihaama u dheelay wuxuu dhahaa gabadhaas Nataasha akoonkeeda wixii ku jira caawa $10 shidaa lama haysato.
Ma oysanka.
Nin yar sacada isoo waca moogtahay, walaalow sacad dollarkaan amarubu ku haysa jeebkii intuu gacanta gashaday taxi wadaa, waa mid reelo saaxiibano xabad.
Ikaadi, fariin baan dirayaa dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee dhegeysanaya. Hal loo sheergareeyo walac walac. Gabar maskiin oo Ingiriiska degan bay waxay ka dhacday $700.
Walac walaca ama walax walax dheh.
Wac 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 miyaa la dhahaa? Wac wac.
Haa, faliis wac wac maa sheegay.
Falis wac wac.
Haa.
Caddayntii iyo buruufkii iyo codadkeedii iyo qoraaladeedii wixii oo dhan baa la hayaa, iyo rasiidkii, iyo hataa inay tiri lacagtii waa helay oo waa ka haya.
Falis waa qolka markastay joogtaa, waa joogtaa.
Ha la soo qabta ma.
Maasha Allah, ilaah.
Faliis mar walbay joogtaaye, faliis kama maqnee. Ee maxay uga dalbata maalaabe?
Anigu inta aanan soo eedayn iyadii baan wacay.
Hadda Daahirow, adoo eedda gabadha dusha ka saarin, in adeerow naagahana wax ma sugaan gabadha hadday wax ka dalbadeen.
Inaad 2000 2021 waaye up to no
Ama 21kiya.
Ha.
Falis wac wac waa gabar Gabar ganacsataa waa gabadhaas Falis wac wac.
Marka sheeko dheer waa marka.
Inaadeer
Maya, ilaa 2001 ilaa hadda.
Waa intaan ka aragnay.
Xir aniyo.
Qof wax lagu yeesho maaha qoftaas, qof wax lagu yeesho maaha.
Wallahi gabadhaa waa gabar aniga aad weliba annaga markaan nahay special Habar Gidir aadayno gabadhaas noo qiimaysaa wallahi.
Aniga meeshaan habar gidir ma taale, gabadhay dhacday gabar Soomaaliyeed oo maskiina weeye, iyadii baana diyaar ah hataa
Gabadhay dhacda qabiilkee waa iyadana, qabiilkee waa gabadha dhacda?
Wallahi Haddaan wacaya.
Gabadha qabiilkeeda noo sheeg hadda. Wixii noo hadda wax noo soo ogaad wixii gabadha Falis wac wac gabar lagu degdega maahan, waa gabar ganacsata ah.
Gabadha ay dhacda qabiilkeeda noo sheeg.
Hadda wallaahi baanan garanayn, haddaan weydiinayaa.
Noo weydii, noo weydii, inaan ogaano waa.
Gabar ganacsataa wey gabadhaas.
Warniyo joojiniyo Adiga fiiri, waraa hooyo, wax ku sheega.
700 oo dollar.
Wallaahi bilaahi tala, adiga qabiilkaaga waa gubaya haddii kale soorada.
Ma gubin maanta la gubaba. Maamadii qolkii waxaa la geeyey Xasan baalka la yidhaahdo Cabditaajir, maamadii halkaan la keeni jiray.
Maamadee?
Maamadii ayada ahayd oo 300 ayaantii aad leedahay qolka Daahdiin lagama deji karo, cayrka ahayd.
Haa, habar Faadumo.
Hal qof oo Hal qof oo maanta Mareexaana qolka Cabditaajir ma maqneen, meesha lagu gubaya hal gubaan ku yidhi aniga maa qalan.
Oo maamadii naagaaba tiri waxaan u qabanaa, ma beenay ahayd?
Aa iska hadlaysaa, meesha lagu gubay maanta qof hara male. Duqbilow iyo waxaasaa la wareegay, xagga u soco, joodariga kor u qaad. Maanta TikTok in hadda ay tuuraan mar dabcan.
Maamadee waa maamadii oo ceerka aheeda oo Faadumo?
Adiga Magaceeda ha ku dhawaaqeen, intaas qalbiga ay sii jabin wixii aa
Maya, ma maamadii oo habritaan aheeda lugta la-eeda?
Maamadii kansarka Daahir ka daaweynaya 30,000.
Haa.
Qalbiga maanta ijaba hadda qof kastaa imaanaya, markaasa leeyahaye ka waran tolka, markaas laa ilaaha illa, no filter waa meesha mugta.
Adiga laftarkaaga.